Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada Warsangeli iyo Somaliland oo Ceeri Gaabo ka taagan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada laga dareemayo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhaco. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Fahad Farmaajo iyo Dani oo si adag uga hadlay burburinta golaha wadatashiga qaranka ee laga dhigayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Cali Jayte Cismaan oo ku dhawaaqay dhismaha Hiiraan State iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo culus. Waxaanu idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada Warsangeli iyo Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay ka taagan tahay gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yimaadeen ka gadaal maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kasoo goostay gudaha deegaanada Puntland inay soo gaareen gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay halkaasi ka wadaan. Ciidamadan oo ku sugan afaafka hore ee magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramaya in ay muhiimada halkaasi ay u tageen ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceeri Gaabo. Ciidamadan ayaa ujeedka ugu muhiimsan ay tahay in guud ahaanba gadood xoogani maalmihii ugu dambeeyey ay ka muujinayeen qorshaha Somaliland iyo Puntland ay u tacaamuleen. Markana waxa ay doonayaan in si awoodihii ay ku gaaraan magaalada Ceeri Gaabo. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamayaa in dhacdadan ay ka warheleen, islamarkaana ay iyaguna heegan buuxa ku jiraan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa dhinacyada laga dareemaya, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu ay dhinacyadaba markaasi difaacyo ku wada jiraan, ayna maangal tahay inay isfuud saaraan haddii aysan jirin garab saddexaad oo soo kala dhexgala dhinacyadan isku hor fadhiya magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday qorshe lagu midaynayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynaysay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay guuldaraysteen, maadaama Maakhir State ay iyagu doonayaan maamul goboleedka madax banaankan SSC Khaatumo, markaana ay doonayaan inay dhistaan, dowladuna ay aqoonsato. Balse waxaa la tilmaamayaa in SSC Khaatumo iyada qudheedu ay sabaabulayso, islamarkaana ay doonayso in dhinaca Ceeri Gaabo ay u jihaysato, ciidamana ay aagaasi dhigtay. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay jiraan ciidamo kale oo Puntland ka amar qaata, kuwaasi oo iyaguna kasoo goostay dhulka buuraleyda ee Calmistaag, halkaasi oo ay nabadiidku kula dagaalamayeen. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan inay gudaha ugu soo galeen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana banaanka magaalada ay dhooban yihiin. Ciidamadan oo markaasi ah ciidamo aada u qalabaysan, islamarkaana ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa la tilmaamaya in ujeedkooda uu yahay in halkaasi ay qabtaan. Ciidamadan oo ah beesha Warsangeli ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, ayna doonayaan in ay qaadaan tallaabo xoogan. Fariin ayay u direen beesha Warsangeli, waxayna u sheegeen in ay kusoo kordhiyaan ciidamo dadka deegaanka iyo si markaasi ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhankahi Somaliland ee markaasi lagu xuraynayo deegaanada beesha Warsangeli, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Nabadoonka guud ee beesha Warsangeli oo dalka ka maqan ayaa tilmaamay in muhiimadu ay leedahay in guud ahaanba la qabto deegaanada beeshu, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay idin u qabaan inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo, ayna tallaabooyin qaadi karaan. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid kale oo halis xoogan abuuri karta, islamarkaana furan kara Somaliland ku furi karta marka laga tago gobolka Sool oo ay furan ugu furan tahay, islamarkaana og ay isku horfadhiyaan ciidamo ka amar qaata SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ka amar qaata. Markaanse waxay u muuqataa Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga dhacayeen dibadbaxyo xoogan oo Somaliland lagu taageerayo in markan tallaabadu ay u leexato dhanka iyo qorshaha markaasi ay doonayso.
Beesha Warsangeli oo iyadu markaan danaynaysa in qorshayaal dhowrihii ay samayso, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in tallaabooyinkani ay aqbalayaan saraakiisha sarsare ee beesha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan oo kasoo gadooday Calmistaag ayay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ugu xusul duubayaan qorshaha ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya damacsan tahay ee ah in guud ahaanba Somaliland la kala jarjaro, si markaasi gobolada yar ee u hara ay ugu soo biiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamase ogaa tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaane. Markana Fahad Farmaajo iyo Siciidani ayay xoguhu tilmaamayaan in si weyn ay u cambaarayeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay golaha wadatashiga qaran ugu bedelayso xisbi markaasi siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka, islamarkaana ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshe uu ku dhisayo xisbi siyaasadeed magaciisa lagu sheegay JSP, kaasi oo markaasi uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga biyadiideen xubnaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay qorshaha uu ku burburinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu ku sheegay tallaabooyinka uu ku dhisayo xisbigiisa uu yahay mid qaldan, aana loo maraynin sharciga axsaabta siyaasadeed lagu dhiso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaan loo qaatayn ahayn tallaabada uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu jaangoyn lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka inay ku biiraan axsaab siyaasadeed, waxa uu ku sheegay inay tahay tallaabo aan masiiri ahayn, islamarkaana aan laga fiirsan. Waxaana uu uga digay in mar kale uu qaado madaxweynuhu tallaabo uu markaasi axsaabta siyaasadeed uga darayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Halka sidoo kale taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sheegay inay tahay wax lagu qoslo waxa uu markaasi ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana aan laga fiirsan. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay tallaabo aan lagu dhisayn axsaab siyaasadeed, ayna tahay tallaabo markaasi lagu doonaya in lagu burburiyo qaranka Soomaaliyeed. Waxauna hoosta ka xariiqay inaan la aqbali haynin waxyaabaha markaasi uu wado. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee soconaya ayaa u muuqanaya kuwa markaasi meesha ka saari kara qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya inuu ku dhiso xisbigiisa, islamarkaana uga qayb yeelo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo si weyn u ayidsan. Deni ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in macluumaadka laga helayo dhismaha xisbiga siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa dhakafaara, waxuuna sheegay inay tahay tallaabadaasi mid lagu qoslo in madaxweynihii qaranka uu ku dhaqaaqo burburinta golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana uu xisbiyo ku kala daro. Waxay u muuqanaysaa awoodda guud ee ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay yihiin kuwa aada u itaal daran, ayna u muuqanayaan markaasi kuwa uu iska wadwato Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay Siciidani. Waxaana uu sheegay in markan loo baahan yahay in awoodoodu ay mideeyaan, islamarkaana ay soo muuqdaan. Puntland waxaa iska diiday, ayuu yiri, sharaf daradan, waxayna u muuqanaysaa tallaabo markaasi liidnaana, iyadoo u arkaysa inay tahay in lagu xadgudbay dhammaan jiritaanka golaha wadatashiga qaranka iyo jiritaanka maamul goboleedyada dalka. Siciidani ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in muhiimad gooniya ay siinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku biiriso axsaab siyaasadeed xubnahan, waxaana uu sheegay inay u aragto inay ka faa'iidaysato dhammaan waxyaabaha ay markaasi ka doonayso madaxda maamul goboleedyadana markaasi ay uga faa'iidaysato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya qorshe lagu dhisayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararkeena ayaad la socotaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Markana Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Hiiraan State, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka sameynayaan deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan guud ahaanba dhismaha maamul loo wada dhan yahay. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ay ka baxday shuruudihii looga talagalay in markaasi lagu dhaqaajiyo dagaalka ka dhankay Al-Shabaab iyo sidoo kale heshiiskii horaan loo kala dhexdhigay Hirshabeelle iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana uu sheegay in markan ay qaadayaan ka Hiiraan ahaan tallaabooyin ay ku dhisanayaan maamulkooda, ayna u madax bannaan yihiin, dowladda federaalkuna aysan u daba fadhinin. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawisleyda, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab ee Hiiraan ka tirsan ay dhowaan soo xureyn doonaan, waxaana uu sheegay in beelaha dega gobolka lagu wargelinayo dhammaantood inay kasoo qayb galaan qorshaha lagu dhisayo Hiiraan State, ayna markan qaadayaan dagaalkama dambeesahi oo ay ku xureynayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi ka tirsan ee ay nabadiidku ku sugan yihiin. Cali Jeyte Cismaan maalmihii ugu dambeeyey dalka dibadiisa ayuu ku sugnaa, waxaana la tilmaamayaa in xubno uu ku jiro Cabdifataax Afrax ay markaasi dabada ka riixayaan qorshahan, maalmihii ugu dambeeyeyna ay si weyn uga shaqaynayeen. Macluumaadka la helayo ayaana hoosta ka xariiqaya in guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna ka shaqaynayso qorshe markaasi lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha sarsare ee markaasi Hiiraan ka soo jeeda ee dhismaha gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay ahayn mid loo qaatayna. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.